Xafladdan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibiyeen 26 arday oo baratay saxaafadda, kuwaas oo ka baxay macadka barashada saxaafadda Aljaziira. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, agaasimaha warfaafinta ee baarlamaanka Puntland iyo marti sharaf kale. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Seki oo ah maamulaha macadka barashada saxaafadda Aljaziira ayaa ka warbixiyey ardayda ka qalinjabiyey macadka iyo waxyaabihii ay barteen.
Macadka horta muddo ku siman 6 bilood ka hor ayaan aasaasay. Waxaan u aasaasay waxay ahayd hab online ah. Waxyaabihii ugu dhaliyeyna waxaa ka mid ahayd magaalada Garowe oo aan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala inaysan jirin meel macadha oo lagu barto saxaafadda, iyadoo dhallinyaro badan ay ku hamiyaan inay bartaan saxaafadda oo ay jecel yihiin inay bulshadooda ay ugu shaqeeyaan. Taas kadib ayaan aasaasay macadkaasi, hab online ayaa ku bilaabay. Taa onlineka markii aan kasoo gudbo, sidoo kale waxaan bilaabay weekend ama toddobaadka dhammaadkiisa maalmaha ah inaan bilaabo koorso toddobaadkii 2 maalin la qaadanayo. Macadka Doctor Axmed ayaan ku bixin jiray. Waxaan ku faraxsanahay in basically ama aasaas ay yihiin ardadan arday dhisan. Sidoo kale waxyaabihii ay barteen waxaa ka mid ahaa habka loo sameeyo warbixinada, ama qoraal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto ama cod ha noqoto, sida ay ku shaqayso warbaahinta qaybaheeda kala duwan, ama idaacadaha ama tviyada ama websaytyada. Qorshahana macadkana insha Allah wuu sii ballaaranaya inaan sameyno xarun weyn aan Garowe ka sameyno oo intaas kasii ballaaran. Sidoo kalena koorsooyinka ay noqon doonaan kuwo joogto ah si aan u soo saarno. Ujeedooyinka ugu waaweynaana macadka u aasaasay ay ka mid ahayd in la helo dhalinyaro warbaahintii tababaran, ama ha noqoto habka sawirada loo qaado ama muuqaalada loo duubo ama warbixinada loo sameeyo. Taas waxay keenaysaa in si fudud lagu helo arday soo bartay mihiinadan.
Maamo Muxube Maxamuud Yuusuf oo ku hadashay afka waalidiinta iyo Deeqa Cabdi Dahraan oo ku hadashay afka ardayda ayaa xafladda ka hadlay.
Aad baan u faraxsanahay dhallinyarada warfaafinta baratay. Warfaafintu waa maasha Allah, waa shay qaaliya. Warfaafintu waxa weeye inaad baratid oo dalkaaga iyo dadkaagaba u shaqaysid weeye. In aad u dhib u keentidna maaha, wixii jirana aad sheegtid, wixii xunna ka reebtid.
Qof walba wuxuu jecel yahay hamiga uu leeyahay inuu ka dhabeeyo. Guul walbana markaad adigu aad isku horseedo unbay kuu timaadaa. Alxamdulilah, maanta hadafkaynu lahayn waynu gaarnay. Waxaynu noqon doonaa kuwa maxay ahayd ka mara dhaliya. Ustaadkeyga Axmed Sakina aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aad nagu bixisay Allah kugu sharfo.
Agaasimaha warfaafinta baarlamaanka Puntland Cabdiweli Gooni oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay ardayda inay noqdaan kuwo mar walba bulshada u soo gudbiya warar sugan.
Laakiin waan ku dhiirigelinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dhallinyaro reer Puntland ah, dhallinyaro Soomaaliyeed aaminsan jiritaanka iyo midnimada dalka iyo dadka, soo tabiya waxyaabaha anshaxa leh, wanaagsan, dadkana u soo bandhiga.
Cawil Maxamuud, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa ardayda kula dardaarmay inay noqdaan kuwo leh anshax iyo akhlaaq wanaagsan si ay bulshada ugu riyaaqaan. Waxa uu dhanka kale uga digay fidinta beenta iyo wararka aan xaqiiqda ku salaysnayn.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, marka labaadna waxaan leeyahay soo dhowaada, marka saddexaadna waxaan idin siinayaa fariin dhiirigelin ah oo ah inaad timaadeen meel laydinka jecel yahay, laydinku soo dhowaynayo, laydinku garab qabanayo, oo aan jeclahay weliba inaad buuxisaan boosas bannaan oo ay ka tageen saaxiibo badan oo qaarkood dhinta, Allah naxariisto. Waxaan jeclaan lahaa inaannu ku soo kordhino mihinaddan anshax, aadaab, firfircooni iyo halabuur. Wariyuhu intaas haddii uu kulansado waxaa xaqiiqo ah bulshaduna maqsuud bay ka noqonaysaa, qofka loogu jecel yahayna uu noqonaya. Waxaan idinkaga digayaa inaad noqotaan bahda hadda miidiyaha ama warbaahinta shaar ka wasakhaysay ee ku shaqaysta YouTube-ka iyo waxyaabaha la midkaa, ee ka shaqaysta falalka anshaxxumada ah ee ay ugu horrayso beentu. Beentu diinteenna way ka hadashay, suubaneen naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaateena aad buu uga wacyigeliyey ummadda. Beentu waa shay xaaraama.
Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda Puntland, Daahir Cabduqaadir Axmed Aflo, oo ah khabiir saxaafadeed, ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay noqdaan kuwo leh hal abuur, sidoo kalena ka warama khayraadka kala duwan ee dalka.
Runtii haddaan la helin hal abuur, ardaydu haddaysan lahayn hal abuur, maskaxdooda inay tuujiyaan wax wanaagsan ay ka soo saaraan, haddii laguu yeerto oo loo yeerto aad noqoto, meel la gaari maysid. Laakiin hal abuur in loo baahan yahay, dhallinyaradan laga rabo hal abuur inay la yimaadaan, weliba saxafiyiinta ah. Haddii uusa hadda khayraadka aanu leenahay innagu, bad baan leenahay, beer baan leenahay, waxaan leenahay xoolo, cid ka hadlaysaa waa yar tahay.
Gabagabadii munaasabadda, mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaadooyin. Maxamuud Faysal, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.